Haa, waa ku maqlayaa walaal, see ii maqlaysaa hadda?
Haa, si fiicana lagu maqlaa. Hadal kadibna Maxamuud Faaraxaana soo wacay, dad baan siin doonaa insha Allah. Ra'yigaaga muxuu yahay waxaa hadda socda oo aad ujeedid digniinta Maraykanka uu soo saaray, dalka oo khatar ku jira, madaxtooyada oo caawa la duqeeyey, qaraxyo dhacaaya, isbedelada jira, maxaa kaaga baxaya?
Yow, horta waxaa iiga baxaayo marka koowaad, horta waxaa isweydiin mudan waddankan yuu ka degi la'yahay, caasimadda yay ka degi la'dahay? Taas weli cid isweydiisa ma lahan. Waxaa xal loo helayaa marka la ogaado caasimadda cidda uu ka degi la'yahay. Anu waxaa aaminsanahay inuu ka degi la'yahay Hiraab, inuu ka degi la'yahay. Haddii Hiraab caasimaddaas uu ka dego, way degaysaa, waddanku waa hagaagayaa. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa caasimadda. Caasimaddaas haddii ay degto, waa meeshii dowladdii federaalka ahayd ay fadhisay, waddanku waa hagaagaya. Haddii caasimadda degi weysana, waddanku ma degayo. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankaas hadda aa ka dhawaajiyey waxaa weeye.
Waxaan rajaynayaa Waxaan rajaynayaa dhegaha nagala hadlaysaa. Dhegaha ma iska saari kartaa oo telefoonka dhegta ma saari kartaa? Nadiifuu codka noqon doonaa.
Maya, dhaga kaalama hadlaaye, telefoonka waa umalaynayaa iyo internetka ma aqaan, laakiin hadda codkayga waa maqashaan, waa caadi waa umalaynayaa. Marka niyahow, dhibka marka taagan waxay tahay inuu ka degila ayaan kuu sheegayaa. Nimankaas markii dowlad ay timaado oo wadanku dowlad Soomaalida kale ay madax ka yihiin imaadaan, wadanka inuu dego ma rabaan oo wax la qabto, wax cad oo itusi oo itaabsii ah ma ogolo. Ayaga haddii loo dhiibana ma ogolo laftirkooda inay wax wadaan, mana wadi karaan. Tusaalooyinaan ku siinaa, waxaan isku barbardhigayaa dowladdii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo. Tii Farmaajo markay jirtay heer waxay gaartay, waxyaalaha ay qabatay baan kuu sheegayaa oo ninkan uu dib u baabi'iyaa kuu sheegi rabaa. Kow, waxaa ka mid ah ciidamadii amniga, hadday nabad sugid noqoto, hadday booliis noqoto, hadday military noqoto, waxay ahaayeen ciidamo tababar fiican ku jiro oo awoodoodu kordhayso oo meel walba awoodoodu ka kordhayso. Waxaa hadda la marayaa ciidan cusub oo hadda kusoo biiray oo tababar qaatay ma jiro. Intii hore baaba lasii baabi'iyey. Waa qodob. Mid kale oo kuu sheegaya waxay tahay dhaqaalaha dowladda uu kobcayay, ciidamada laba tookaa mushaar kordhin loo sameeyey, ciidamada mushaarkooda meel buu saarnaa, garaamkooda hadda maalin dhaweed lasoo tabinaya ayagoo bariis cad cunayo ma ahayne, waxay cunayeen cunto isbaysa lehay cunayeen. Ninkii ka warqabay oo joogay baa kulley markhaati meesha oo commentiga kusoo qori doono. Hadda dhaqaalihii ciidamada waxaa muuqatay markii horeba uu qabsado sanadkii koowaadba, inaad ka wareysin kala ma aqaani, waa mushaar dhimis baa lagu sameeyey, waa laga jartay. Qaarna hadda waxay taagan yihiin maba helno. Waa qodobka labaad oo xagga dhaqaalaha ah inuu hoos u dhac u yimaaday ay ka mid tahay oo dowladda hore ay ku fiicneed tanna ay ku baabi'isay. Midda saddexaad waxay ahayd dowladdii hore waxay haysatay maamul goboleedyada, laba maamul goboleed maahane inta kale heshiisay la ahaayeen. Maamul goboleedyo cusub bay dhistay. Galmudug oo madaxweynahoodu nimankan hadda xilka hayo ay dhisi waayeen oo isku furi waayeen oo hal maamul goboleed ka dhigeen, isku fureen, amni ka dhigeen, xoog iyo xeelad bay isticmaaleen, way taageen. Koonfur Galbeed bay taageen, Hirshabeelley taageen, labada kalena way u socdeen. Waqtigaa maaragtay gabaabsi ku noqday. Dowladnimadana waxay tahay waa laba qodob: inaad heshiis dadka ku wadid iyo inaad qaab xeeladeysan aad ku gaadid maamulkaasoo maaragtay dowladnimada ka taabagelisid. Midna ma hayaan wadadoodii, hal maamul goboleeda la socda ma lahan. Intii maamul goboleeda dhan waa ka hor imaadeen, wax amnigo ay hayaanna taasna ma laha. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdii hore intaas qabanaysay oo hawadii soo celiso, ciidamadii dhistay oo maamuladii dhisayso oo horumar sameynayso, deyn cafin samayso oo dhaqaaluhu kobcayay oo hami ay dadku ka muuqdeen, way diideen inay ka dhismato. Ayagii marka loo dhiibana fashalka caawa hadda aa ka sheekeynay sidoo ah in madaxtooyadii baa laisku haysto oo la duqeynayo bay maraysaa. Marka waxaa qabaa nimanka waxaa waaye nimankan in maaragta laga qabto Dalka u baahan yihiin intaas waa caqabada jirto, waa intaas.
Waay. Waay, Hadda hawadii Soomaaliya oo dowladdii Farmaajo ay soo celisay, waxaa la yidhi maadaama khatar ay jirto Kenya loo celiyo. Waxaa la leeyahay Somaliland ayaa dacwootay, waxay leedahay hawadan waa ku murannay, ma arkayse macnihi waxaan rabnaa dunidu inay noo maamusho inta aan ka heshiinayno. Hadda Kenya waxaa loo rari rabaa hawadii. Niman aviation ka shaqaynaya ama hawada waa la dilay oo ka soo jeeday beesha Isaaq ama Dir, waa la ceejiyey, Xamaraa lagu dilay, aaskooda Hargeysay waan u jeednay. Marka hawada Soomaaliya oo gadaal loo celinayo, digniinahan dhacaaya oo ma arkayse isbedeladan jira, dastuurkan la bedelay, dalkan xaggee buu u socdaa? Ma chapter 7 uu u socdaa mise sidii Afghanistan oo kale ayaa dalkan la rabaa in ma arkayse gacanta loo geliyo qolyaha duurka ku jira ee hadda qaraxyada samaynaya? Adigu maxay kula tahay?
Ha, waxay ila tahay horta amni iyo dowladnimo dadka rabo waa labadan hadda isku beesha ah oo doo kuu sheegay marka laga reebo inta kale Soomaali nabaday rabtaa. Laakiin dadka waxaa jira qaar amni darada ugu baxdo iyo nin waxaa jiro amni iyo dowladnimo ugu baxdaa jirto. Nimankaa caqabada hayo oo dowlad ayaga haddii faraha loo geliyana ismaamuli aqoonin, markii loo dhiibo dad kale oo maamul yaqaanana aan ogolayn, waayo horta waa caqabada taagan. Waxaa jirta seven baana in lagu noqdaa waa halis ahbo ama qolyahan kale ay meesha la wareegaan oo maaragtay inkaar qabayaasha ah. Marka waxa weeye wadankan iyo meel xun buu ku socdaa ee caqabada taagan anigu meeshaasaan u arkaa.
Waay.
Maxaa yeelay
Chapter 7 hadduu galo dadka hadda joogaa, chapter 7 dalkan hadduu galo maxay ka faa'iidayaan iyaga? Sow dadku la wada gumaysan maayo? Maxay ka faa'iidayaan chapter 7 haddii la galo iyagoo hadda dowladda?
Waxay ka faa'iidayaan ninka nabad diiday nabad daruu rabaa. Waxaa laga rabaa in la jabhadeeyo, in qoryo la isku rido, in wax la dhaco, wax la dilo, wax la boobo, wax qasmaa, nin walba hogaamiye kooxeed noqdo, ummadda xoolahooda la dhaco.
Laakiin chapter 7 ma shaqaynayso. Hogaamiye kooxeed gacantaa lagugu qabanayaa, waa lagu katiinadaynayaa, ma arkayse, waa lagu xukumayaa, dhammaantiin isku si baa la idin gumaysanayaa, kulli madaxa laga garaacaya. Marka maxay ka faa'iidayaan baan ku dhahay, haddii maantay xor ay yihiin, dowlad ay yihiin, ay heli karaan dalkii oo sharaf leh? Chapter 7 waa dadkoo dhan oo siman oo la wada gumaysto waay. Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay iyaga, kuwa hadda macnihii chapter 7-ka u ordaya ee dowladdana ah?
Fiiri nin diiday dowladnimo, nin diiday horumar, in nin diiday maaragtay chapter 7 inay ugu baxdo ba aaminsan yahay. Caqligaas horta bal ninku hadduu caqli, qofka markuu caqli leeyahay wuxuu fiiriyaa war xageebaa amni ku jiraa, war xageebaa barwaaqa ku jirtaa, war xageebaa wuu ka fiiriyaa. Angalkaas ninka arki waayey wuxuu isleeyahay caqli waxaa ku jirta markii chapter 7 la idin geliyo ciidamo shisheeyaa la keeno, caqligooda waxaa laga dhaadhiciyey waabaad Maraykan iska saarteen baa laga dhaadhiciyey, oo wuxuu isleeyahay waa jabhadeynaysaan oo waa dagaalamaysaan oo wixiini baa qasanaysaan oo maaragtay hubbaa tacbanaysaan oo halkaasaa ka meeysanaysaan, meel xun angal maaragtay xun buu wax ka arkaa. Maxaa yeele qofka caqliga leh wuxuu wax ka fiirinayaa maaragtay dowladnimada barwaaqada ay leedahay, laakiin maba arka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan dardaarmi lahayn oo kale dadka soo wactamaya iyo walaalkii haddaba, haddii telefoonka markaana soo wacdaan, dhegaystayaal, daawadayaal sharafta lahow, sameecadoo ku xiran sidaas aa u hadashid, wax yar oo qarraca ma soo gelaya telefoonka. Laakiin haddii sidaas aa ku hadashid, dabaysha afkaaga way soo gelaysaa 100%, sameecadda bug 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 aa ka yeeraysa. Haddii dhagaha aa ku hadashid la kadaalika. Marka qofkii sidaa nagula hadla waa soo dhaweynayna. Waa mahadsantihiin.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul gargalaysu Geliyey golxoof gararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey golxoof gararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac